Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan, muxuu ahaa, xarigga ka jarno xarunta loogu talagalay ilaalinta waxyaabaha qarxa, ka hortagga waxyaabaha qarxa, ciidankii, muxuu ahaa, loo soo tababaray oo, muxuu ahaa, mine actionka ahaa. Muhiimadda ay leedahay ciidankan mine action ama waxyaabaha qarxa ka hortago waa muhiimad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay marxaladdu haatan dalka marayo, waxyaalaha ugu waaweyn oo loo baahan yahay ee, muxuu ahaa, cadowgu uu, muxuu ahaa, isku dayaya mar walba inuu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadkii ka hortegi lahaa ee loo tababaray ee loo soo carbiyey, waxaan ku faraxsannahay maanta inay heleen, muxuu ahaa, meeshii ay, muxuu ahaa, degi lahaayeen oo xafiisyadii ay ka samaysan lahaayeen oo deegaankooda ay ku hagaajin lahaayeen oo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen ay, muxuu ahaa, ku kaydsan lahaayeen oo quruxdan leh. Aad iyo aad baan, maxaa la yidhaahdaa, yaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa kala duwan, gaar ahaan hay'addan, muxuu ahaa, taliskan MBB oo aan isleeyahay, maxaa la yidhaahdaa, waa halbowlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaanna halbowlaha ciidamada qalabka sidoo dhan aan dhihi karo, maxaa yeelay dhagarqabayaasha, muxuu ahaa, sameeyo waxyaabaha dadka ay ku halaagahayaan ee baabuurta, muxuu ahaa, ku soo xiraya waxyaabaha qarxo ee doomaha ku xiraya waxyaabaha qarxo. Hadda, muxuu ahaa, markaan arkayna, muxuu ahaa, na tusahayeen tusaalooyinka aan ka dhex eeganaynay, ee jidadka dhigahaya, ee hoteelada dhigahaya, ee meel walba dhigahayo, dadkii loo soo carbiyey ee weliba, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad geestinimada iyo nafhurnimada muujiyey, inaan ugu mahad celiyo guud ahaan. Saas si la eg waxaan rabaa inaan mahad celiyo hay'addii, muxuu ahaa, naga taakulaysay ee UNPOS, UNMAS, muxuu ahaa, oo weliba hadda keliya aan ahayne muddo dheer gacanta ku soo haysay barnaamijkan, inaan u mahad celiyo. Saas si la eg waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Jabaan oo fangaraysay waxaan quruxda badan ee maanta aan kormeernay ee xarigga ka jirnay. Waxaan leeyahay ayaduna aad bay u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ciidankan oo ah ciidan naftooda u huray, maxaa la yidhaahdaa, badbaadada ummadda Soomaaliyeed, naftooda iyo hantidooda inay badbaadiyaan. Ee markii haatan aan aad ula yaabay ee ahayd markii uu askarigu rabay inuu aado, maxaa la yidhahdaa, meesha miinada ay ku jirto, macnaheedu waxaa weeye waa nin toogasho loo soo xiro kale waaye, sababtoo ah wuxuu soo gashanayaa, sida hadda aad ii sheegteen, qalab asagu uu leeyahay haddii aad qaraxdo yuuse hilbahaadii kala dhumine, jawaankaas asaga ah ha laga dhexeelo. Waxaad naftiinna u horteen ummadda Soomaaliyeed, waxaad naftiinna u horteen, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, calanka Soomaaliyeed, waxaad naftiinna u horteen bulshada Soomaaliyeed.